Rafaad waa ku dhimanay meeshaan. Dadkaa soo qaatay inta ku daadaya suuqa calaa soo qaaday afar afar kun, saddex saddex kun ku siiyaan.
Maalin kasta saaraan ugu rafaadnaa, dad isbitaal u socdaa ku rafaado.
Taraafika ku hays meesha dhibaato iyo jaamka dhan waa taraafiko. Haddii laga qaado waxaa waa sabab inaa inta adoo saa u socotay laami dhex socotay jooji, horta ku istaaga askariga leyska buu kano laami dhexdiisa waa baaki gal dhimaa.
Wallaahi jaamkan wallaahi dhibaato si aadaa ku qabnaa. Wallaahi baabuurtan hadda waxaa kasoo lugeeyey arga Daynile ilaa inta lagaa ku imaaday, wallaahi dhibaa ku qabna.
Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayo waa isgoyska warshadda caanaha halka loo yaqaano. Waxaana isgoyskan uu maalmihii dambe noqday mid ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee dadku ay sida aadka u isticmaalaan. Hase ahaatee, waxaa jirta dhibaato fara badan oo dadka halkan isticmaala iyo gaadiidleyduba ay qabeen, oo ah in waddadan ay noqotay mid mashquulkeeda ay ku darsoontay in jaam fara badan iyo ciriiri uu ka jiray. Waddadan ayaa galabtii ilaa iyo subaxii waxa ay tahay mid inta badan maritaankeedu dadku ay dhibaato fara badan ku qabaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo dadka shacabka ee isticmaala waddada warshadda caanaha ayaa waxa ay sheegeen in waddadan ay inta badan jaam tahay ama ciriiri fara badani uu ka jiro, iyagoona sheegay inay adag tahay in waddadan ay dib u furanto. Waxyaabaha sababay ayay waxa ay inoogu sheegeen inay qayb ka tahay taraafikada oo inta badan waddadaasi gaadiidleyda ku ceyrsata, iyaga oo ka raadinaya ganaax iyo in ay lacaga ka qaadaan, balse aysan isku howlin sidii waddadaasi ay u furi lahaayeen. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in eedda ugu xooggan ay qaadanayaan qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, maadaama isbitaalka xoogga uu u dhow yahay halkaasi, waddadana qaybo ka mid ah ciidamadu ay xirtaan mararka qaar. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhufaysyada difaaca ay inta badan kusoo sikanayeen waddadaas, ayna sabab u tahay in inta badan waddadu ay cariiri noqoto.
Niyow, aad iyo aad ugu dhib qabnaa, waxaana u sabab ah in macnaha maalinka jimcaha oo kale, maalinka khamiista, maalinka sabdiga, labadaas maalmood aad iyo aad aa loogu dhib qabaa. Waxaana u sababe baabuurta ka imaanayso khudaarta oo seedkaas oo ku imaanayso seed kale usoo gudbayso meesha sida jaamku noqonaya. Waxaana ugu daran oo caqabadeeda leh ciidanka jidka xireen oo dhigeen difaaca dhigeen. Taas caqabadda saari laha aniga oo macnaha dhihi lahay kuwaasaa sabab u ah. Marka jaamkan waa yaraan lahay haddii waddadan laga qaadi lahaa difaaca oo meel kale loo rari lahaa ciidanka. Taasaa u sababe oo 1001 jeer taasaa ku eedeynayaa dowladda. Waxaa keenay inay furmi weyso macnaha waddadaas seedkaas kale la xiro u sababe. Ha, iyadaa mas'uuliyaddeeda leh, iyadaa u sababe, iyadaa 1001 jeer waa laga bixi karaa. Waxaana loogu macnaha loogu siraad kori karaa in macnaha laga qaado difaacaas, laga qaado oo seedka la furo, ama dib u sakadaan ama gudaha galaan. Taasaa macnaha loogu siraad kori karaa. Ma ahna saan jaamka ma yaraana weligiis. Hadda saaka waa 4 saac ilaa cawada 11 saac inuu xirnaada laga yaabaa. Taasna waxaa u sababe Xashi Maxamuud oo ciidanka soo dejiyey, meesha soo dejiyey inuu ka qaado. Taasaa dhihi lahaa aniga codsigii taasoo ah lahaa.
Wallaahi jaamkan wallaahi dhibaato si aadaa ku qabnaa. Wallaahi baabuurtan hadda waxaa kasoo lugeeyey arga Daynile ilaa inta lagaa ku imaaday, wallaahi dhibaa ku qabnaa. Wallaahi waddadan waxay u xiran tahay yacni jaamkaas jaamaa jira, jaamkaas way xiran tahay. Marka magaalada saas yaa wallaahi bilaahi talaahi waxaa codsan lahayn in asaan wax laga bedelo. Wallaahi khasaare waxa macnaha lugeyskaas iyo waxaas le dhib noo imaanay iyo qarashka badan naga baxaa iyo sida kale caadi waaye.
Taraafika ku hays meesha dhibaato iyo jaamka dhan waa taraafiko. Haddii laga qaado waxaa waa sabab inaa inta adoo saa u socotay laami dhex socotay jooji, horta ku istaaga askariga leyska buu kano laami dhexdiisa waa baaki gal dhimaa. Marka waa inaa niman oo jid toos keenaan oo jidka macnaha sida xagga loo dhigo biraha maarata ay sameeyaan. Rafaad waa ku dhimanay meeshaan. Dadkaa soo qaatay inta ku daadaya suuqa calaa soo qaaday afar afar kun, saddex saddex kun ku siiyaan. Halka waxaa imaanaya ciidamaka hadda cusub oo la keen maartay, waa inay la keenaa oo laamiga ay sameeyaan jid maartay oo kala xir ay sameeyaan, ay baabuurka istaagana ay racdeeyaan oo keena qab xirmayso tarabuga inta taraafikida dhibaata sameeyeysa iyada macnaha cashuur lay raadiyeysa, macnaha waddanka nadaafadiisa ma raadiyeysa, saxmadda fiiri mayso, ma warrabtaba iyada danteeda fiiriyoy, danta shacabka fiiriyo mayso. Danta shacabka nimanka uu shaqeeya waa nimankan ha loo dhiibo xilka.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.